Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaa naga daawanaysaan YouTube-keena Himilo TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena intiisa badan aan ku falanqeyn doona waxaa ka mid noqonaya weerarka maanta lagu qaaday godka Jilicow, taliska labaad ee ugu weyn ee nabad sugidda Soomaaliya, iyadoo xubno argixisa ay ka dhex dagaalamayaan gudaha taliskaasi. Wararkii ugu dambeeyey, maxaabiis meesha ka baxsatay, saraakiil la'yahay, dagaal ka dhex socda gudaha taliska iyo si guud waxaan falanqeyn doonaa maxaa isku soo aadiyey furitaanka waddooyinkii maanta iyo qaraxaas maanta ka dhacay caasimadda magaalada Muqdisho. Falanqeyn kooban ayaan samayn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mucaaradka dhankooda dhaqaaqyo culus ay wadaan oo la xiriira xaaladda amniga caasimadda, iyagoo samaysanaya ciidamo u gaar ah kadib amarkii madaxweynaha, taasoo xaalad kale amnigelin karta magaalada Muqdisho. Waan falanqeyn doonaa, balse marka hore sii sheergaray muuqaalkan, like saar, kuna soo biir YouTube-keenan Himilo TV saad ula socoto wararkii muuqaalada halkan aynu ku baahino. Waa hagaaga. Haddii aan ku horeyno dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maanta tallaabo culus ay qaadaa, se yeeshee isbeddel weyn ee kumid amniga caasimadda Muqdisho kadib markii maanta la weeraray taliskii labaad ee ugu weyn hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, halkaas oo ku xirnay maxbuus badan argagixiso ah iyo xubno kale oo loo haysto fal la xiriira amniga liddi ku ah, taasoo mar kale muujinayso in amniga caasimadda weli si la raba uusan ahayn marba haddii la gaarayo xaruntii labaad ee NISA. Godka Jilacow waxaa ka dhex dagaalamaya, sida la sheegay, xubno argagixiso ah, kuwaasoo weerarka qaraxa ku bilowda kadib gudaha u galay taliska, sidan loo xaqiijiyey. Arrintan yaab kale waxay tahay saraakiilna ay noo xaqiijiyeen in qaraxa lagu weeraray xarunta lagu soo qaaday gaari Cabdibile ah oo ismidaamiye ku xirnaa, lagu soo buufiyey taliska nabad sugidii calaamadda, taasoo keentay inuu gudaha u galo iridda Jilicow, halkaasna uu ku qarxo, dabadeedna ay gudaha u daataan, sida la sheegay, xubno maleeshiyaad oo ka tirsan Shabaab, kuwaasoo gudaha ka dhex bilaabay toogasho, inkastoo ciidamada amniga ka hortageen inta badan ayna fashiliyeen weeraradii argixisada, qorshuhuna uu ahaa inay laayaan saraakiisha muhiimka halkaas ku sugnayd. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay nololii geeri taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dharcadka ee magaalada Muqdisho, Macalin Saalax, iyo xubno kale oo saraakiil ah, iyadoo weli hay'ada amniga saa xaqiijin xaaladda godka Jilicow, saraakiisha dhaawaca iyo dhimashada ah iyo si guudba khasaaraha ka dhaca halkaasi, taasoo weli ay wadaan tirakoobka iyo saabjarada howlgalka weerarka Al-Shabaab ay soo qaadeen, iyadoo tani markaa ay muujinayso in ammaanka caasimadda u baahan yahay dib u eegis weyn, dibna loo habeeyo nidaamka amniga caasimadda Muqdisho siday leeyihiin dadka falaqay arrimaha amniga Soomaaliya. Hadda waxaa soconaya, sida loo xaqiijiyey xogihii ugu dambeeyey inaan ka helay Jilcow, inuu socdo abjarka weerarka, inkastoo lasoo sheegayo in ay si guud dowladda u wado soo abjaridda weerarkaasi iyo ilaalinta maxaabiista ku xiran meeshaas oo u badan argagixiso, sida loo xaqiijiyey. Godka Jilcow maxaa ka soo baxay oo ay soo qabteen kaamirooyinka, iyadoo lagu arkay iyadoo qaar ka mid a maxaabiista ay halkaasi ka baxsanayaan? Shacabka oo arrintan aad ula yaaban ayaa muuqaal laga dheehan karay su-aal adag oo laisweydiinayo, kaasoo ahaa mobile ayuu watay mid ka mid maxaabiista. Sidoo kalena dadka shacabka ahaa ee hareeraha waddada taagnaa ayaa askarta ka codsanayay inay ka fogaadaan ragga lasoo qabqabtay oo dhinac laafiyoonaya askarta qoriga u raaraaco, taasoo halis amni ah marka loo fiiriyo xubnihii laga soo qabtay banaanka godka Jilicow oo u badnaa kooxa argagixiso ah, sida la xaqiijiyey. Marka la eego muuqaalkaasi, shacabka ayaa waxay muujiyeen dareen ah in amnigu weli u baahan yahay dib eegis weyn. Sida hadda muuqanaysana, gaaris Jilicow ay muujinaysa mar kale hubantilaan kale oo siyaasadeed. Amnigu olole siyaasadeed iyo situs midna ee ma galo, sidoo kalena mucaaradnimo ma galo. Waa xaajo guud oo ay tahay in caqli guud lagu wada ilaaliyo. Sawirka maanta la helay waxaa ka muuqanaya afar ka mid a raggii ee saaki qaaday dhagxaantii laga digay, oo afartuba ay olole siyaasadeed ku jiraan si ay isaga xaliyaan ku dhaqaaqay tallaabo aan si miir qabta loo eegin, taasoo ah furista waddooyinka iyo inay heleen kooxda argixisada ah meelo fudud oo ay kasoo dhex bixi karaan. 52 waddo ayaa la xaqiijiyey ilaa iyo hadda la furay, kuwaasoo dadka isweydiinayaan maxaa isku soo aadiyey furitaanka waddooyinkaasi iyo qaraxa lagu weeraray xarunta godka Jilcow oo ah taliska labaad ee ugu weyn hay'adda nabadsuguda Soomaaliya. Gaariga weerar ka geystay wuxuu isku maray afar waddo oo saddex ka mid ay yihiin kuwii saaka la furay, sida la xaqiijiyey, kaasoo aysan joogin wax askar ah. Sidoo kalena ilaa iyo hadda aysan dowladda xaqiijin xubnaha ee lasoo qabtay iyo si guudba weerarka halkaasi ka dhacay. Maxaabiis kale oo argixisada Shabaab ka tirsan oo baxsatay ayay dowladda soo qabatay, kuwaasoo intooda badan ka booday derbiyada godka Jilcow, hase yeeshee lasoo duubay muuqaal muujinaya iyagoo gacanta lagu hayo, indhaha laga xiray, si guud loo ciqaabayo. Xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho isbeddel ayaa ku yimid. Waxay tani muujinaysaa mar kale in Muqdisho ay martigelinayso xaalad amni darro oo halis ah. Haddii aan la horteginna, mar kale muujin kartaa in dowladdu ay dib u samayso Xaaladda amniga caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dhan kale xaqiijisay in godka Jilcow lagu weeraray gaari loo ekeysiiyey kanisa maanta galabta, oo koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar naflacaarinimoah ku qaaday, sida la sheegay, xarunta Jilcow oo ka mid ah xarumaha hay-adda NISA taliska labada ugu weyna ah. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa isticmaalay gaari ay u ekeysiiyeen gaadiidka ciidamada hay-adda NISA. Qaar ka mid a kooxda ayaa la toogtay, waxaana hadda socda howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo kooxda weerarka soo qaaday. Waxayna u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin kale oo waaweyn, taasoo hadda u muuqata in Shabaab ay qorshahoodu ahaa soo deynta xubno maxaabiis ahaa oo qaarkood amiiro ahaa oo ku jira godka Jilcow, hase yeeshee la qaqabtay dhammaantood, sida dowladda ay xaqiijisay. NISA ayaa hadda wadda soo afjaridda howlgalkaasi, iyadoo wararka ee dowladda soo saaraysa ay sheegaysana inay yihiin kuwa muujinaya isku dheelitir amni oo weyn, ka hortag weerar halis ahaa iyo badbaadinta nafta maxaabiista ku jirta gudaha Jilcow. Taas dowladda sheegtay inay hadda soo afjartay weerarka. Sida ay xogaha ay sheegayaanna, waxay muujinaysaa dowladdu qorshe ay ku doonayso in dibeelis lagu sameeyo hal gaariguu soo maray, jagboontida lagu soo baaray, cidda fududeysay. Dhammaan weli su-aalahaas waa la isweydiinayaa, waxaase jawaabtooda laga sugayaa taliska NISA oo isagoo halkala weeraray welisaan ka hadlin wax warar aan ka soo saarin xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho. Marka loo eego Jilicow oo ku yaala xeyndaab si weyn loo ilaaliyo oo ah xeyndaabka ku hareeraysan madaxtooyada Soomaaliya, haddana waxay muujinaysaa ama ay diraysaa tani fariin ah in argagixisadu meel kasta ay gaari karto, loona fududeyn karo haddii aan laga hortegin. Taasina waxay noqonaysaa khatar kale oo weyn oo kusoo wajahan ammaanka caasimadda Muqdisho. Ugu dambayntiina, xubnaha mucaaradka Soomaaliya waxay dhankooda wadaan dhaqaaqyo ku doonayaan in ay ku samaysaan ciidamo amnigooda ilaaliya, kadib markii Madaxweyne Xasan Maxamuud oo la xiriiray in caasimadda aan u dhex qaadan karin qoryaha culus iyo hubka fudud ama qoryaha darandoriga u dhaca, kuwaas oo uu sheegay dhammaanba yihiin mamnuuc in la qaato. Hase yeeshee, waxaa soo baxaya macluumaad kale oo muujinaya in xubnaha mucaaradka dhankooda ay bilaabeen qorista ciidamo maleeshiya beeleed ah oo iyagu u dagaalama, sida la sheegay. Waxaana ay qorsheynayaan in 9-ka bisha oo banaanbaxa loo aseeyey ay soo bandhigaan awoodda militari ee mucaaradka, taasoo halis amni weyn geli karta ammaanka magaalada Muqdisho, haddii aan laga horteginna mar kale suuragal ka dhigi karta inuu dhaco iskorimaad u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Madaxweyne Xasan amarkiisa wuxuu ahaa in Muqdisho aan lagu dhex qaadan karin qoryaha dhashiikaha, dabajaaxa iyo wixii la mid ah. Hase yeeshee mucaaradku way ka diideen, iyagoo sheegay inaan laisku haleyn karin amniga caasimadda Muqdisho. Waxayna tani muujinaysaa in naba dhan kale uu qaaday tallaabooyin culus oo waaweyn oo ku doonayo in amniga uu ku farageliyo. Amniga caasimadda Muqdisho siyaasad ma galo, mana ahan mid lagu xifaatami karo, ay leeyihin shacabka Muqdisho, maadaama amnigu yahay dan guud oo ka dhexaysa mucaarad iyo maxaafadba. Qasabna tahay qof kasta inuu ilaaliyo ammaanka caasimadda Muqdisho, kana qayb qaato taageerana hay-adaha amniga si looga hortago weerarada argagixisada iyo kuwa kale dhagarta ah ee shacabka Soomaliya ka dhanka ah. Mucaaradka dhankooda soo muuqata ay ka dhaga fariisanayaan awaamirta amniga caasimadda ka soo baxday iyo si guudba dhaqaaqyadooda magaalada Muqdisho la xakameynayo, taasoo ka dhigan in mar kale u dhici karo weerar mucaarad iyo muxaafid u dhexeeya haddii aan la fashilin qorshahaasi. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Himilo TV isha ku hayo, la soco wixii warar xoog kusoo kordha weerarka Jilcow, saraakiil ilaa iyo hadda tirada maxaabiista lasoo qabtay baxsatay iyo si guud ammaanka Jilcow. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.